Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineers, kusoo dhawaada classkeenii ETABS-ka ahaa. Insha Allah classka ugu dambeeyey saynu hore ugu soo shaqeynay wuxuu inoo marayay annagoo analysis-kii dhameynay oo analyze gareynay buildingkeena oona saxanay qaybteenii designka ahaa, sidoo kale view and revise oo kale iyo rebarkii iyo wixii oo dhan annagoo saxanay. Insha Allah maanta waxaynu sameynaynaa inaynu design gareyno. Intaadan design gareyn, engineers, marba haddii classkii ugu dambeeyey saanoo kale aa ugu soo shaqeysay, waa inaad iska hubiso meeshuu kuu maraayo classkaaga ama analysis-kii ma kuu xiran yahay, run analyze ma kuu yahay. So hadduu markaas meeshan loo garaysan yahay oo sidii aa ugu tagtay programkaagii shalay uu yahay, waa advance, wuu shaqeynaya markaas, wuu ku fiican yahay, meel fiican uu ku maraya. Marka haddaa saa u dhameydo, waxaa u baahan tahay marka analysis markaa saas u dhameyso oo check garaystay meel walba oo bending moment iyo wixii aad check garaystay, waxaa u baahan tahay inaad design garayso. Marka designka waxaynu kusoo gudubnay inaynu, maxaa la yidhahdaa, saxano intaan oo qaybtan designka ah. Calaamadan aa ujeedaan waa design, design ay u muuqataa. Marka tan waa run analyze waaye. Marka analyze garaynayso saas oo kale waxaynu niri inta waa ka analyze garayn kartaa, check and check model wixii oo dhan halkaan aad samayn kartaa. Run analyze-kii waa kana. Saasoo kale marka designkan qeybtiisa halkaan uu ku yaalaa. Saasoo kale, maxaa la yidhahdaa, shear wallkii wixii oo dhan halkaan aad, maxaa la yidhahdaa, columnkii, shear wallkii halkaan aad ka design garayn kartaa. Marka waxaynu u baahannahay hadda inaynu design gareyno buildingkeena, full of buildingkeena. Waxaynu ku design gareynaynaa classka ugu dambeeyey maadaama aynu soo saxnay rebarkii wixii oo dhan. Hadda sixitaan kale nooma dhinna. Intaan waxay isfurayaan markaynu designka dhameyno insha Allah. Waxaynu ku dhufanaynaa qaybteeni designka. Waxaa waaye daqiiqado aad u jeedo, waxaa la yidhahdaa, ku calculate gareynaya oo designkaaga kugu dhameynaya. Wixii failed ahna wuu kuu sheegayaa, adigaa dib u saxaya oo failedka ah adigaa dib uga saxanaya. Marka engineers, markuu saas kugu dhameeyey, waxaa u baahan tahay inaad ku laabato booskaagii hore ahaa. Optionkan oo designka meeshay ku sawirneed ah ayaad falaartan yar hoos u jeedaad sii taabanaysaa. Marka meeshaa kasoo design garaysay, halkan waa start design check. Markaad start garaynayso waa halda halkaas taabato, calaamadaasna waa isku wada meeshii waa saa hore soo qeexnay. Marka insha Allah intaas kadib, engineering, waxaynu fiirinaynaa haddii uu memberadeenii oo dhan, columnka iyo beamka iyo wixii oo dhan, hadduu verified oo all members passed hadduu yahay, uu pass gareeyey, like imtixaankii wixii aan soo sameynay hadduu ku baasay iyo hadduu wax nagu soo celiyey. Saynu ku ogaan karnaa? Waxaynu ku ogaan karnaa leenahay one concrete frame failed design uu leeyahay. Check, do you want to select uu leeyahay. Yes aan leeyahay. Marka ii select garay halka concrete design oo failedka ah. Marka select uu ii siiyey, isagoo select ii ah baan halkaan imaanaya. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay show and waxaan leeyahay show selected. Waxaa waaye waxaan leeyahay show selected option aan leeyahay. Concrete-ka oo selected kii ah oo failed-ka ah waa kan. Marka saa failed-kan ugu bedesho, engineering, waxay ku xiran tahay inaad koorsadii hore soo daabatay. Hadda most of concrete frameka aan sameynay, intaasoo kun iyo jajab frames uu ahaa, waxaa waaye examkii wuu ku baasay oo wuxuuna dhahay passed uuna dhahay. Keliya columnkan oo ah oo ground floorka ah keliya ayuu wuxuuna dhahay failed waaye. Waxaa waaye failed waaye. So marka si aad u saxdo columnkan inuu failed yahay, aa ugu saxdo columnkii, columnyadii hore oo kale aa ugu dar, columnyada baasay oo kale aa ugu darto, waxaa u baahan tahay inaad koorsigii hore wax yar kasoo fahanto. Koorsigii hore waxaynu sameynay column qaldan ama size ka weyn ama size ka yaraan qaadanay. All column member failed uuna dhahay markaan kaas design gareynay oo projectigaas markaynu dhameyneyn. Marka projectigan most of columnkeena waa passed waaye. Kan assessmentiu ku yahay. Marka waa assignmentigaaga. Waxaad isku dayeysaa adoo kaas cashirkaas soo dhammaystay, kanna meeshaan la soo gaaray, inaad columnkan passed ka dhigto. Aniga hadda waa ka dhigan doonaa, waan xirayaa videoga. Adigana waa inaad ka dhigan karto. Marka saasuu kugu hagaagaya insha. Sababtuu failed u yahay waa ogaan kartaa. Right click aa leedahay, detailkii sidii hadaayo oo kale aan usoo saaranaynaa. Marka insha Allah, engineers, saas u ogaada. Intaasaan ka tegey classkan markaan sameynayay hadaayay cashirkan duubayay. Kanna failed aan ka dhigay si aad assignment uga dhigataan. Insha Allah cashirkeeni kalaan ku daraya hadduu Ilaahay idmo, kan kalaan hoose socon doona. Marka engineers, waxaa kaloo u baahan tahay inaad check garayso maxaa columnkan hadda oo kale.
Maxaa designkiisa ah, maxaa uu sameeyey oo design ah uga shaqeynay? Saa u ogaato, kanaad imaanaysaa, click aad leedahay, right click aad leedahay. Wixii informationkiisii ah oo dhan waxaa waaye click iyo right click keliyaad ku ogaanaysaa hal hal haddaa u baahan tahay inaad ogaato before aadan isticmaalin software detail ah ama maxaa la yirahdaa softwarekan oo update-ka ah 22 oo kale, 2022-da versionka ah. Kan waa 18. Marka ma lahan qeyb designka laga aqriyo oo detail ah, meeshan kuma jirto. Kii hore oo koorsii hore aan kusoo sameynay, qeyb halkaana waxaa ku jirtay detail. Marka saasuu kala ogaada engineers waxay ku kala fiican yihiin oo update-ka loogu soo kala daro waa intaas. Intaan markaa imaado, waxaa u baahan tahay inaad check garaysto detailkiisii oo columnkan hadda qaybtii aan dooranay ah. Wuxuu ku siinayaa marka maximumkaaga iyo wuxuu ku siinayaa minimumkaaga. Saasuu kugu shaqeynaya. Marka sheargaaga iyo wixii oo dhan halkaasuu kugu kala dhigaya. Marka engineers, waxaa waaye akhrinta detailka waxay u baahan tahay iyadana koorse kale si fiican loogu kala falanqeeyo. Tan inaa ETABSka barano oo qaabka loo soo saaran karo detailkaaga iyo loo analyze design loo sameyn karo inaan ku ogaanay ahayd. Marka insha Allah waa kan detailkii oo hadda aan kusoo saarnay, shear designkii iyo axial forcekii iyo axial force oo waxaa waaye biaxial ah iyo waxaa la yidhahdaa biaxial moment factor ah. Marka saasay ku kala yihiin. Intaas waynu kasoo laabanaynaa. Markaynu saa uga soo laaban, booskeenu noogu soo celiyo. Otherwise aad leedahay wixii oo aad soo saxatay oo preferencegaagii ahaa wuu kuu geynaya haddaa okay tiraahdo. Saasoo kale waxaa waaye instructionkii wuxuu ku siinayaa qaabkii u sameeyey bibolagii iyo wixii oo dhan uu halkan kugu sharxaya. Marka hadda kan detail readingkiis ma lahan, laakiin waxaa waaye asigana wixii oo markaas uu kuseeyo uu ku siinayo oo kuu sheegayaan ku kala ogaanayna. Hadda beamkaa dooranay kan uu ahaa concrete beam, waxaa ahaa 26 aan dooranay. Marka saas oo kale qayb waxaa jirto halkaana la imaado oo report aad ka samayn karto. Like waxaa waaye inaad company u shaqaynaysaa oo kale inaad u gudbisaa rabtaa, maxaa la yirahdaa, reportkii wixii aad kusoo samaysay halkan detailkiisii isagoo full ah. Marka hadhowdii adaa kala bixinaya as engineer ahaan, wixii markaas kaa qusay adaa kala baxaya. Laakiin hadda wuxuu ku siinayaa full project oo ah reportkaagii ah. Haddaad double click dhahdo, wuu kuu soo muujinayaa, waan download garaysan kartaa. Hadda wuu kuu samaynayaa oo PDF ahaan uu kugu diyaarinaya. Marka waa kan PDF ahaan markuu kugu diyaariyo, waxaa waaye wuu kuu soo muujinaya. Marka hadda fiiri reportkii wixii aan kusoo sameynay. Project report waaye, cover letter u sameeyey, structural detail u sameeyey, structural data leh, story one oo ka bilaabay, story one data oo ka bilaabay, grid data waa kana, point coordinator, line coordinate, connectivity, wixii oo dhan iyo area connectivity, wixii oo dhan halkan kugu sharxaya. Marka haddaa u baahan tahay inaad dhigato, waa inaa, maxaa la yidhahdaa, aad waxoogaa yar sugto. Hadduu versionkan oo kale aad isticmaalayso, kii horan isticmaalaynay oo kale waa daqiiqaduu kugu soo saarayay. Marka detailka waa kan asagii oo logodii oo, maxaa la yidhahdaa, oo companyga leh oo wixii oo dhan from start to the end oo report full ah, intaasoo kunoo page ah. Waad ku wareereysaa marka markuusaan yahay. Marka advanced tahay oo wax badan ka fahanto, aad ku dhex jirto oo modelo badan aad ku samayso, qaabka loo akhriyo detailkan aad barato, waa wax badan aad ka fahmaysaa kan aad uga shaqaysan kartaa. Hadda waxaa waaye 433 page uu nagu siiyey hadda reportkan. Marka hadda uma baanin. Haddaa u baahan tahay oo aad soo degsanaysana, waxaa waaye print aad leedahay, print report waaye. Waxaa waaye wuxuu ku geynaya memorygaaga oo laptopka ku geynaya, SSD, HDD wuxuu ku yahay. Intaas ka badan, engineers, waxaa u baahan tahay marka inaad kala ogaato haddana tableskaaga, like model tableskaaga muxuu yahay. Modelka ugu horreeyay waxaynu sameynay definition aan sameynay, system data aan sameynay, property definition aan sameynay. Saasuu kugu qeexayaa. Marka kadib intaas markaa wixii oo dhan soo gelgelinay datadii, waxaan sameynay analysis aan sameynay. Before design analysis aan sameeyay. Analysis maxaan ku sameynay? Joint output iyo element output iyo structure output aan ku sameynay. Halkaa xiro. Waxaa waaye haddana imow design, imow design data oo ku siinaya. Marka defini hal halaa u baari kartaa. Meesha plus calaamada haddaad taabato, waxaa waaye composite beam ku siinaya, hadda uu ku tusaya. Marka hadda kan maadaama loogu talagelin in lagu akhriyo kii, maxaa la yirahdaa, detailka, waxaad imaanaysaa halkan, click markaa saas u dhahdo. Waa haddaa versionkan isticmaalayso oo 18 ah. Haddii midkii kale ay isticmaalayso oo daatadii iyo wixii oo detailka lagu akhrinayo, kaba sii fiican. Halkan markaa imaado, tableka u baahan tahay oo kale inaad soo muujiso, haddaa rabto inaad Excel u bedelato, haddaa rabto inaad akhriso, halkaasaa imaanaysaa, tablekaaga taabanaysaa, double click.
Right click aa leedahay, show table aa leedahay. Marka halkaasuu kugu tusaayo. Marka wuxuu ku fiican yahay oo versionadii hore oo asii kasii horey uu kaga sii fiican yahayn, asigana waa intaas, wixii oo dhan uu ku tusaya. Marka beamkaa rabtay, wixii oo dhan aad dooran kartaa. Okay, hadda column one, table one intaasuu nagu siiyaan leenahay, maximum BCC geen, ratio limitkeen, wixii oo dhan. Adiga markaa fahanto si loo akhriyo, markaas waa wax badanaad ka fahmi doontaa. Marka koorso kale oon isla projectigan how to read oo detailka ahna waan samayn doonaa, insha Allah. Engineers, marka isla versionkan oo markaynu ku jirno oo maxaa la yidhahdaa softwarekan waa designka, markaa saas u kala baxsto oo tableladii iyo beamskii wixii oo dhan saas u kala baxsto aa ogaato. Marka waxaa jira software kale oo la isticmaalo oo detailka lagu akhriyo. Asigana overview oo waxaan ka sameynaynaa xoogaa introduction ah. Maraan waxaan isku dayaynaa marka inaynu hadda detailkan kan aanu ku sameynay aynu akhrino. Hadda columnyadii iyo beamkii wixii aan design gareynay waa kaas, oo maxaa la yidhahdaa intaasoo tira oo nagu siinayo halkan. Waxaa waaye waad iska fogeyn kartaa halkan markaad shaashad weyne aad rabto inaad weyneysto. Saasoo kale 3D ga haddaa weyneysan rabto, haddaad 2D ga weyneysan rabtana, asigna saasoo kale waxaa waaye minimize aa ku samayn kartaa. Marka engineers, wax badan inaynu ka fahanaan rajaynaynaa. Midkan greyga waa beamkeenii oo jiifka u yaala, midkaas taagan waa tiirarkeenii oo columnkeenii. Saasuu ku siinaa. Daatada markay saan tahay ku wareereysaa markaa soo dhaweysto, waxaana tay ka yimaadeen asleen. Laakiin waa un markaa RCC ga aad joogtay aad designka sameynaysay oo maxaa la yirahdaa design of column and retaining wall ama wixii lagu siin jiray oo maxaa la yirahdaa aad samayn jirtay oo 10-ka page iyo toddobada page ugu yaraan loogu shaqeyn jiray, uu intuu daqiiqado kugu calculate gareeyo beam walba iyo wuxuu overgareeyo, wuxuu load oo fuulayo, markaas uu intaan yar oo daqiiqada ah kugu siinaya. Marka engineer, saas u kala ogaada, insha Allah. Classkan classka xigeen waxaynu ku sharxi doonaa wax yar oo introduction oo software kale oo kan ku xiran oo detailkiisa lagu akhriyo, insha Allah. Classkan classka xiga inoo balana.